Waayahay daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan barta aynu ku leenahay internetka ee Madasha Online, YouTube iyo Facebookba. Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashada ka socota dhinaca maamulka Khaatumo State. Madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo dhammaanba dowlad ayaa la dhisayaa, xilli dagaal uu magaaladaasi halakeeyey 8dii bilood ee aynu kasoo gudubnay, welina la isku horfadhiyo furmaha Gooja Cadde oo 8dii bilood aynu kasoo gudubnay dhimasho iyo dhaawacba dabcan laga dhexlayay. Maxaan kala soconaa arrimahan doorashada ee Cabdi Gaasow? Maxaa kusoo kordhay? Yaa taagan dadkan xilalka raadinaya? Se haddii aad noo sharaxdo bal waxay kala yihiin.
Wallahi walaalo, waa mahadsan tahay. Maanta dabcan golihii baarlamaanka reer Khaatumo waa dhammaystiran yahay, guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiyeba waa leeyihiin. Dabcan sida oo kale waxaa sharaxan saddex nin baa sharaxan. Waa Bashiir Xaaji Cali oo dabcan ahaa guddoomiyihii Khaatumo ee lagu soo dhisay Jigjiga last year, kacdoonkana kow ka ahaa. Cabdiqaadir Aw Cali oo kacdoonka soo bilaabay 2009, dadkii Cali Sabarey, Xagla Toosiye, Cali Khaliif la soo shaqeeyey ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa sharaxan nin qurba joog ah oo dabcan la dhaho Maxamed Jaamac oo waddanka Maraykanka ka yimi, oo dabcan nin Ilaahay waxsiiyey ah. Dabcan saddexdaa nin, kii nin walba ninkii qabto waa isku mid. Sidoo kale ku-xigeenka waxaa u kala sharaxan Aadan Mustafe Awse, Aadan Seed nin la dhaho oo dabcan suldaanka guud ee Beelweynta Fiqishin ay walaala yihiin, iyo nin kale oo isna Madhibaan ah. Laakiin sida loo badinayo reer Khaatumo, markuu Dhulbahanta qaato madaxweynaha, madaxweynaha markuu qaato ku-xigeenka Fiqishini baa iskale automatically. Tan kale Gudoomiyaha baarlamaanka Dhulbahanta qaatay, ku-xigeenkana Madhibaan baa qaatay, Madhibaan Garaad.
gudoomiyaha baarlamaanka. Gudoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenkiisa.
Ha. Dabcan dimuqraadiyaduba Dhulbahantaa keenay ama Dhulbahantiiba asalkoodaba isticmaalaba. Ileen dad yow kale way jiraan oo hadda maamul goboleedyada dowladda Soomaaliya ka mid ah, Hirshabeelle, Galmudug, ma arkasid dadka ay yasaan ama hayb soocaan dad wax siinaya. Laakiin dimuqraadiyaduba Sool bay taallaa. Markii Jaamac Yaasiin la doortay baa isna Jaamac Cawi la doortay oo ahaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowladda Khaatumo.
Marka Khaatumo weli aqoonsi ma haysato. Waatan Dani uu leeyahay dee meel go-aansada oo nagu soo biira. Xasan Sheekh Maxamuud hadal cad lagama hayo. Marka ma la dhihi karaa meel cidlo ah ayay ku socdaan oo doorashada waqti ayaa lagu luminayaa, xilligii dagaalka ayaa layska mashquulinaya?
Walaal maya, walaal taas anaa ku sharaxaya. Waxaa jirtaa nin walba ciisaantiisii ceel geysay. Xasan Sheekh Maxamuudkaa sheegaysid, Siciid Denigaa sheegaysid, hadallada kasoo burqanaya annagu dheg uma ridayno. Annagu madaxweyne ma dooranay, madaxweyne ma dooranay. Aqoonsi sandullaha dowladda federaalkan ku leenahayba. Dowladda federaalka xataa haddayna aqoonsan weydo, Ilaahay baa aqoonna siiyey. Garaadada iyadaa walaa PhD iyo master ah oo nimanaad ogtahay dee, Garaad Jaamac, maxaa la dhahaa, Garaad Cabdullaahi, Garaad Mukhtaar Cali Buraale iyo Garaad Jaamac Garaad Cali isinka guud baa dee aqoonsigaba iyagaa Maraykan ka keenaya dowladda federaalka.
Laakiin aqoonsiga Muqdisho yaala, soo Maraykan?
Maya, hal mid aan kuu sheego. Waqti waxaa jirtay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland uu Xasan Sheekh Maxamuud iska laalaadiyey, ma xasuutaa?
Bilowgii.
Bilowgii 2012 iska laalaadiyey. Hadduu hadda iska kaaya laalaadiyana, annagu umaba baahnin. Annagu annagaa isku tashanay, qulqul joog, qurba joog, Dhulbahanta waa hal mid. Xataa hadduu nagu adkeeyo uma baahnin, annagaa isku tashanay. Isna wuxuu ku qasban yahay inuusan dulle dhoowar. Nimanka waa fasaxay, aqoonsigoodiina waa siiyey.
Marka raggan hadda xilalka isku soo taagay ma yihiin raggii mudnaa mise rag kaloo ka mudnaa jiray oo soo taagi waaya?
Maya, anigu waxa ragga aan ku kalsoonaaba iyaga. Cabdiqaadir Aw Cali halganka hadda ma soo bilaabin. Dabcan Soomaalida Kenya ahaa 2009, 2012 waqtigaas buu halganka soo bilaabay. Bashiir Xaaji Cali halgamaa weyn weeye. Maxamed Jaamac waa nin qurba joog ah oo nolol iyo nolol fiican, shaqo fiican, lacag fiican qaadanayay. Waxaas wuxuu uga soo tegay inuu tolkii ka saaro muddada 15-ka sanaha dulmiga ay ku hayeen reer doonaya inay reer kala dulmiyaan. Saddexda nin aniga kii soo baxaba waa madaxweynaha iyaga, waana ku kalsoonahay. Sababtu waxay tahay waa saddex nin oo ka mayran siyaasadan qurunka ah ee dabcan labada maamul loo kala ordayo. Sida oo kale waa niman nadiif ah oo dabcan kulligood waa diaspora, waana dad Ilaahay wax siiyey oo dabcan dee aanan hunguri haynin. Waa iska taqaanaa Soomaalida, nin cunta kaa qaaday, nin seefi kaa qaaday weeye oo kale weeye. Waa niman Ilaahay wax siiyeen. Marka anigu waxaan leeyahay waa raggii ugu habboonaa. Cabdiqaadir Aw Cali waa nin Soomaali Kenyada, halkan deegaan ahaan halkan uu kasoo jeedaa oo dabcan sharciga halkan u haystaa. Sida oo kale ninkan kale, Maxamed Xaaji Maxamed Jaamac waa nin American ah. Bashiir Xaaji Cali waa nin Canadian ah. Haddaad Bashiir had maqashid, waxaa jiray doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud uu dabcan kusoo laabtay, musharax buu ahaa.
Musharaxiinta ku jira.
Ha.
Laakiin dhinaca kale haddaan ka eegno, Gaasow, madaxweyne Saciid madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ku doodayey in Daarood ilaa iyo Kenya ilaa Ethiopia isaga yimaadeen si ay u difaacaan Laascaanood. Haddana waxaad sheegaysaa mid ka mid a mas-uuliyiinta tartamaya inuu ka tegay dalka Kenya. Hadalkii madaxweyne Muuse Biixi soo dhab ma noqon karo?
Walaal, waa been, waa munaafaq, waa munaafaq, waa Cabdullaahi ibnu Saloolka nool weeye Muuse. Inaga daa aan ku warkuu sheego. Cabdiqaadir Aw Cali deegaan reerkiisu halkan ay degan yihiin, laakiin qadiyadiisa kama maarmin oo isagu waa nin Soomaali, Soomaalida halkan weeye.
Soomaali Kenyan.
Soomaali Kenyan weeye, laakiin dhulkiisa marna ma ilaawin.
Deegaankuu kasoo jeedaa le.
Deegaankuu kasoo jeedaa. Waa de waa ninaan isku cidna family, adeer buu igu beegan yahay, waana ninaan aqaan wuxuu gooyo iyo wuxuu jaro. Tan kale, Muuse Biixi isagaa munaafiq ah. Inta jeer uu qofka munaafiqaana waxaa lagu gartaa markuu hadlayo, markuu wax sheegayo been buu ku hadlaa. Inta jeer uu dhahay waxaasaan sameynayaa, haddana wejigiisi waad aragtaa wuu isbedelay. Qofku markuu munaafiq yahayna noocaasoo kale weeye. Marka Muuse Biixi isagaa munaafiqa, Cabdullaahi ibnu Saloolka nool hadda weeye. Ama haddaad maqashid, dabcan waqti ma maqashay nin Musaylimatul Kadaab la oran jiray oo markii xabiibkii Xabiibullah Nebi Maxamed alai slam uu geeriyooday kabacdi sheegtay inuu nebi yahay, oo dabcan Cumar ibn Khadaab isna duulaan ku qaado qoorta kasoo gooyey. Ninkaasoo kale weeye Muuse Biixi. Muuse Biixi reerkaasi hadday iska qaban waaye naartuu ku daray. Waxaa la weyn doonaa qof Isaaqo oo ku nool gobollada ay degaan.
Waay. Marka hadda doorashadii socoto, rajada ugu badan ee la qabo maxay tahay? Sideese codka loo dhiibanaya haddii aad xog ka hayso ilaa
Walaalow, waxaan waa wax tegay, another level bay dhahan gaaladu.
Hay.
Dabcan xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya dabcan markay codeynayeen Farmaajo u kala codeynayeen Xasan, lacaga laaluusho xaaraanay qaadanayeen, soo maaha?
Lama hubo.
Waa la qaadanayay, taas anaa ku og. Dulmi baa ka socday, laakiin tusaale ahaan anagu Dhulbahante ma nahay. Maanta ninka waxaa lagu dooranaya waxqabadkiisa, maanta waxaa lagu dooranaya suu dagaalka dhahow gala, maanta waxaa lagu dooranaya hal adeegnimadiisa, intaa keliya lagu dooranaya. Xildhibaano 45 aa jira, guddigii 33-daa bedelo 45 laga dhigay. 45-taasaana u fadhiya inay doortaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Warbaahintana inkastoo loo diiday, laakiin warbaahinta waxaa loo fasiixi doonaa hal saac ka bacdi.
Oo inay meesha tagaan, toos u tabiyaan doorashada si u socoto.
Ha, laakiin warbaahin ka socota deegaanka Muuse uu ka taliya ma jirto oo tabin doonta, because
Sababta loogu diidaya maxay tahay? Soo warbaahin maaha dhexdhexaadna maaha?
Maya, Waxaa dhexdhexaad ma jirto. Waxaa jirta ninkaad ishaysaan cadowgaaga ah, dabcan inaad aad soo hoosgelisaan waa laga fiican yahay. Saas weeye. Marka warbaahinta Muuse automatically waa ka mamnuuc in ay waxyaabaha iyaga tabiyaan.
Waay, Khaatumo rajada ay qabto ee ah inay maamul goboleedyada dalka oo shanta ah lix ku noqoto, boqolkiiba meeqaa la dhihi karaa, Cabdigaaso?
85% baan haysanaa.
Kalsooni?
Ha, sababtu waxay tahay, waxaan xasuustaa dabcan Rabadaanta dhexdeedii mar garaadada beelweynta Dhulbaanta ay aadeen dowladda federaalka Soomaaliya, ay wejigabax kala soo kulmeen. Anigu intayna bixinin baan la hadlay garaadada, waxaan ku dhahay meeshaad aqoonsiga ka raadinaysaan ma yaalo. Waad xasuusataa waqtigii dowladdii Xasan Sheekh Maxamed waqtigiisii ugu horreeyay inuu Jubbaland iska dhaadhaadiyey, yaa ka furfuray? Dowladda Puntland, soo maaha? Iyagaana aqoonsiga siiyey, soo ma ogid? Shanta maamul goboleed iyagaa ku khasban inay Garowe yimaadaan, shir lagu qabto, uma Khaatumana la aqoonsado.
Hadda laakiin Puntland iyo dowladda Soomaaliya waa isku dhacsan yihiin.
Maba imaanayaan de, laakiin wax kasta waxaa ka haboon marka adiga madaxweyne aad tahay, another level aad tahay, madaxweynahaagu uu jiro, inuu Kenya yimaado, caddaan ka hor fadhiisto. Soomaaliya tuugsi baa wax lagu soo qaadaa. Xasan Sheekh Maxamuud saasuu sameeyaa, laakiin waxaa fiican mar kasta madaxweynahaagu inuu nin dee haybad le uu yahay. Tusaale ahaan Cabdiqaadir Aw Cali marka la doorto, marka ugu horeysaba waxaa ka go-an inuu dhaho, isagaan golihiisa wasiirada ku dhawaaqeen, inuu dhaho gala dagaalka.
Toos.
Ha.
Somaliland laga saaro Gooja.
Saacadaha 11-ka haddii isla wax yar kabacdi loo doorto Cabdiqaadir Aw Cali ama Bashiir Xaaji Cali ama Maxamed Jaamac, ninkaas wuxuu leeyahay gala dagaalka.
Waa option kale ma laha.
There is no another option.
Shacabka marka maxaa la gudboon? Shacabka waa qaxeen oo magaalada waa cidlo.
Maya, waa la doogaya, yaa la dacaroon, waa la doogaya, yaa la dacaroon. Noloshaa nolol baa ka dambaysa heer sare, another level ah. Markaa reer Khaatumow, marka weligii mid ahaada,